Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa filimka Triple R ee ganacsiga uu sameeyey isniintiisii labaad. Filimkan wuxuu sameeyey hoos u dhac, waxaana dabcan ugu waca maalmaha shaqada in la guda galay iyo sidoo kale bisha Ramadaan oo dabcan la guda galay. Labadaas factor keentay mashruucan inuu ka gaabiyey xisaabta laba goldaal laga filaya isniintiisa labaad inuu 10 karoor gaaro qaybta afindiga, wuxuuna soo xariyay 7 karoor lacagta nadiifka ah. Haatana 190 karoor lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay filimka Triple R. Sidoo kale labada maalmood nagu soo fool ayay filimkan 200 karoor lacagta nadiifka ku gaari doonaa sida hadda muuqato. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, looma geli karo mashruucan. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan super hit ayuu si rasmi kaga noqday qaybta afindiga, waxayna u badan tahay blockbusterna u dalaci doono hadba siduu isku celiya ku xirantay. Laakiin haatan saameynta Ramadaanka si xoogan ayaa looga dareemaa, sababtoo filimkan waxaa laga rajaynaya toddobaadkiisa labaad 85 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyo, laakiin hadda waxay u badan tahay toddobaadkiisa labaad markuu dhammaysto in 75 karoor uu soo xareyn doono lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana waxay u muuqataa 2 toddobaad filimka markuu tiyaatarka saarnada qaybta afindi lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono 205 karoor. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, qaybta Telugu waa lamid. Shalay oo dabcan isniina filimkan wuxuu sameeyey hoos u dhac weyn oo sharekiisa hoos ayuu u dhacay, laakiin shaqada wuu qabsado. Almost waxaa la dhihi karaa job dhan dhankaasi Telugu markii la fiiriyo. Day 11 waxaa u diiwaan gashay filimkan share ahaan in laga helo 5 karoor oo share ah, halka day 10 markii la fiiriyo Axadiina 16 karoor share laga helo, taasoo keenayso ama laga fahmi karo hoos u dhac weyn uu sameeyey. Si kastaba ahlulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xiray 360 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 240 karoor ay share ahaan ka heleen. Waa all time record, saaxiibada qiimaha badan. Telugu keliya ogaada wuxuu ka noqday all time blockbuster, laakiin dhammaan luqadaha kala duwan markii loo filimkan haatan hit ayuu maraya. Sidoo kale markii aan firna ganacsigiisa gudibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide grossna, haatan filimka Triple R wuxuu maraa 920 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybyahan saami ahaan shareka ay ka heleen 510 karoor. Waa filimka labaad ee taariikhaan u suura gasha sharekiisa 500 karoor inuu gaaro. Dabcan darajadan waxaa kaga horeeya Bahubali 2 oo keliya. Triple R ayaa noqday filimka labaad ee 500 karoor share laga helo sida diiwaan gashan. Sheekada intaas kuma eka, saaxiibada qiimaha badan. Triple R wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee dhulweynaha Nizaam u suura gasho 100 karoor share inay ka helaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Waa all time record, all time blockbuster ayuu ka noqday Nizaam. Weligeed ma aysan ka dhicin filim Nizaam in dabcan laga helo 100 karoor share. Keliya waxaa sameeyey filimka lagu magacaabo Triple R. Hadda kahor lacagta ugu badan Nizaam, shareka ugu badan, waxaa dabcan laga helay filimka Bahubali oo 68 karoor share qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Allah Vaikunthapurramuloo asigana waxaa laga helay 45 karoor Allu Arjun sameeyey share ahaan. Bahubali qaybta koowaadna waxaa laga helay 43 karoor. Pushpa The Risena dabcan Nizaam shareka keliya laga helay wuxuu gaaray, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan 41 karoor. Saa darteed marka Triple R dhulweynaha Nizaam ayuu la wareegay. Telugu labaa loo kala qaybiyaa, Nizaam iyo marka la fiirsho dhankaasi dabcan Andhra Pradesh. Saa darteed marka score waale ayuu sameeyey Nizaam ka sameeyey oo 100 karoor share ayaa filimkan laga helay. Waa all time blockbuster halkaas ka noqday. Marka Triple R waxaa muuqato score kasta hore uu haystay filimka Bahubali 2 dhankaas dhulweynaha Telugu cagta inuu mariyay, laakiin dhammaan luqadaha kale xoogaa way ku yara adkaanaysaa. Saaxiibada qiimaha badan, Triple R sheekooyinkiis intaas kuma ekee. Sidoo kaletana haatan wuxuu si rasmi u noqday filimka labaad ee Hindi ah ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Waqooyi America ama North America, maadaama haatan uu kasoo xareeyay 12.53 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ka tilaabay filimkii Dangal ee Aamir Khan sameeyey, kaasoo hore uu soo xareeyay 12.39 milyan oo doolarka Mareykanka. Triple R laakiin ma gaari kara Bahubali 2, kaasoo number one ka ee dhammaan aflaanta Hindiya ee Waqooyiga America oo lacagta guud kasoo xareeyay 20.57 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Padmaavat oo asigana soo xareeyay 12.16 milyan doolarka Mareykanka, halka sidoo kaleetana marka la fiirsho kaalinta shanaad uu soo galay PK oo soo xareeyay 10.61 milyan oo doolarka Mareykanka. PK wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo 10 milyan US dollar ka soo xareeyo. Sidoo kaleetan darajadaas waxaaba ka tilaabay filmadan ka dhawaajinay. Bahubali 2 waa filimka ugu horreeyay taariikh ahaan ee Waqooyiga America 20 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabo. Waxaa liiskan soo galay Bahubali qaybta koowaad oo soo xareeyay 8.19 milyan doolarka Mareykanka. Bajrangi Bhaijaan liiskan soo galay, asigana 8.18 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay USA box office-ka. Dhoom 3 liiskan soo galay, asigana soo xareeyay 8.09 milyan doolarka Mareykanka. Sanju ayaa liiskan ku jira oo dabcan 7.90 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay dhankaas Waqooyiga America. Iyo ugu dambeyntii top 10 waxaa soo gabagabeynaa Bajirao Mastani oo asigana 6.55 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay dhankaasi marka la joogo North America. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Triple R waxaan kusoo gabagabaynaynaa in maantadan dabcan la ogaaday xan weyn oo ku aadana filimkan uu lahaan doono sequel ama qayb.
Labaad sida dabcan tiimka filimkan haatan ay diyaarinayaan. Director Rajamouli oo kaashanaya aabihiis Vijayendra Prasad hadda waxay isla fahmeen in dabcan filimkan qayb labaad loo yeelo. Sidaa darteed marka Vijayendra Prasad oo ka hadlay xaflad Triple R loo dhigay oo dhankaasi Telugu ka dhacday, sidoo kale dabcan xafladaas waxaa soo agaasin producerka lagu magacaaba Dil Raju oo Triple R iibsay dhulweynaha Telugu, kaasoo haatan all time blockbuster ka noqon, lacag waali ee ka helay. Xaflad uu qabto waxaa goobta ka hadlay Vijayendra Prasad. Sidoo kalena wuxuu shaaca ka qaaday inuu haatan diyaarinayo qaybta labaad ee Triple R, laakiin waqti dheer ayay qaadan doontaa, sababtoo Vijayendra Prasad hadda wuxuu dhameeyay sheekada filim ay ku midoobayaan wiilkiisa S S Rajamouli iyo dabcan hogaamiyaha caanka ee Suldaan Mahesh Babu. Mashruucaas markuu dhameeyo kadib, qorshaha waxaa ugu jirta ninka inuu qoro sheeko kale, dabcan S S Rajamouli iyo Allu Arjun ay ku midoobi doonaan, kadib ayay noqon doontaa Triple R 2 in la sameeyo. Sidaa darteed marka hadda laakiin waa big news oo Koonfur Hindi laga hadalhayo in Triple R qayb labaad loo sameyn doono, laakiin sheekada ma dhowo oo Rajamouli wuxuu ku mashquulsan yahay Mahesh Babu filimka uu sameynaa dabyaaqada sanadkan shaqadiisa bilaaban doonto. Markuu mashruucaas dhameeyo kadibna Allu Arjun film u sameyn doonaa. Sida caadiga Rajamouli waxaa lagu yaqaan halkii film markuu qabtane almost 4 sano ilaa 5 sano ayuu shaqo ahaan geliyaa. Ogaadan hadda kahor waxaa la sameynaa Bahubali 3, ilaa haddana sheekada dabcan waxaa laga dhaqaajiyay ma lahan. Maantadana Triple R nagu cusub in qayb labaad laga sameyn doono. It takes time, marka waqtiga qaadan doontaa, laakiin waqtiga ay qaadan doonta lama ogo. Sida caadigana markii lagu saleeyo sida uu Rajamouli wax u sameeyana, waxaa la leeyahay RR 2 hadda iyo mar u dhow lama arki doono. Saaxiibada qiimaha badan, John Abraham filimkiisii Attack wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah, in ka badan 70% hoos u dhacay, wuxuuna soo xareeyay Isniintiisii koowaad 1 karoor oo keliya ilaa 1.25 karoor intuu u dhexeyso. Filimkan wuxuu noqday mid aad iyo aad u burburay, waana ka xunay John Abraham xaaladda uu ku jira, maadaama filmadii ugu dambeysay ka burbureen. Hadda waxaa u fiicnaa John Abraham filimkan inuu u wiciyo OTT, lacag fiicanna uu ku heli lahay, views fiicanna wuu sameyn lahaa, sababtoo sheekada filimka Attack waa la ammaanay, laakiin filimkan waxaa dubtay oo daangeystay Triple R ayuu dhexda ka galay. Sidaa darteed marka Attack 4 maalmood haatan wuxuu kusoo xareeyay 11 karoor iyo bar sida muuqato. Filimkaana gebi ahaan wuu burburay, waana ka xunaya John Abraham xaaladda uu ku jiro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Shahid Kapoor ayaa wuxuu ka hadlay isku dhaca uu la geli doono KGF Chapter 2, xilli shalata Shahid Kapoor uu soo bandhigay goosgoos yar oo kooban filimkiisa Jersey. Hore goosgoos weyn uu kaga soo bandhigay, kaasoo si weyn loo daawaday. Markaana waxay ahayd dabcan boorka in laga jafa Jersey in 14-ka Abriil la daawan doono. Waxaa la weydiiyey Shahid Kapoor sida uu dareemaya maadaama uu dabcan tartan la geli doono KGF Chapter 2. Shahid Kapoor wuxuu yidhaahday waa sax, labada filim markii lasbarbardhigo wuxuu dhahay waxaa in badan weyn KGF Chapter 2, laakiin wuxuu dhahay daawadayaasha mar walbo filimka wanaagsan ayay daawan doonaan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, filimkayga in qoysaska iyo daawadayaasha ay ka heli doonaan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay dabcan Shahid Kapoor waxaan u rajeynaya tiimka KGF Chapter 2 mashruucood inuu guuleysto. Sidoo kaleetana actorkan wuxuu ka dhawaajiyey in haatan uu ku faraxsan yahay box office Hindi inuu soo laabtay, tiyaatarada daawadayaal si weyn usoo aadaya, maadaama bilooyinkii ugu dambeyskan Gangubai Kathiawadi, The Kashmir Files iyo Triple R ganacsi waali ay sameeyeen. Wuxuu rajeynaya bartamaha bishan Abriil ama toddobaadka dambe, hadduu Alla idmo, KGF Chapter 2 iyo Jersey labadan film inay iska garab gadmi doonaan. Ogaadana actorkan filimkiisii ugu dambeeyay Kabir Singh wuxuu noqday super blockbuster, kaasoo dabcan lacag waaliya soo xareeyay. Marka Shahid Kapoor wuxuu rajeynayaa wadadii uu maray filimkiisii Kabir Singh inuu haatan maro Jersey, inkastoo culays xoogan uu geli doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan ii muuqdo filimka lagu magacaada Batman ayaa ka tilaabay 700 milyan oo doolarka Mareykanka markii laisku daro ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Filimkan Robert Pattinson hogaamiye kee shirkadda caanka ee Warner Bros ka leedahay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa tiyaatar la saaray 4-tii bishii Maarso. Sidoo kaleetana weli wuxuu sameynaa ganacsi holac. Waxay ka dhigan tahay marka hadda muddo bil ah ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu maraa 712 milyan oo doolarka Mareykanka. USA box office wuxuu kasoo xareeyay filimkan 350 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 363 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka The Batman updatekaasa ka cusub, muddo bil aynu kusoo xareeyay 700 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay u badan tahay mashruucan ilaa iyo 750 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda Varun Tej filimkiisa Ghani. Jimcadan ayaa la daawan doonaa 8-da bisha Abriil. Mashruucan inkastoo Triple R culays xoogan uu kala kulmi doono, haddana tiimka filimka waxay kalsooni ballaaran ku qabaan in dabcan filimkan uu gadmi doono, sababtoo Triple R waxaa ku filan 2 toddobaad ganacsiga waalida uu sameeyey filimkan. Ogaada, Varun Tej waxaa ku weliyay Sunil Shetty, asagana ku matalaya macalinkiisa dhanka boxingka, dabcan sidoo kale tababaraya. Mashruucan waxaa la sheegay hal luqad kaliya in lagu daawan doono oo luqada Telugu ayaa lagu daawanaa, dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi laguma daawan doono. Varun Tej waa loo xiisay, dhowaanaha saaxada laguma arkin filimkiisa, marar kala duwan ayuu baaqday. Xidigan wuxuu rajeynayaa dabcan in mashruuciisa uu gadmi doono. Sidoo kaletana filimka maalmihii ugu dambeysay hadalhayntii sare u kacday, sababtoo Axaddii waxaa la qabtay xaflad weyn. Xafladan waxaa dabcan kasoo qayb galay Allu Arjun oo filimkan kala kiciyey daawadayaasha idin. Wuxuu ugu baaqay Allu Arjun in dabcan filimka Ghani la daawado. Wuxuu dhawaa filim tayo wanaagsan oo dabcan wuxuu waxaan ku kalsoonahay Varun Tej bandhigiis qof kasta inuu keeni doono. Saa darteed marka Allu Arjun wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa iyo kuwa kaleba in mashruucan xiisaha badan ay daawadaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Mar labaad waxaan idina dabcan Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.